Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac maanta ka dhacay halka lagu magacaabay Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale Xariirad. Waxaana guud ahaan deegaanadaasi mar qura weerar culus ku soo qaaday ciidamada beesha Godobeersi, xilli halkaasi hore ugu sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Kadib weerarka ayaa isku bedelay weerar iyo weerar celis, waxaana halkaasi laga maqlayaa qablanka rasaasta, iyadoo maalintii shalay ahayd markii ciidamada milatariga Somaliland qaybo badan oo ka mid a deegaanadaas ay dib uga soo gurteen amaba intooda badan ay aadeen gobolka Sanaag. Ciidamada milatariga ee dhowaan loo wareejiyey gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa halkaasi ka bilaaba howlgallo xoogan oo guud ahaan ay ku sugayaan ammaanka deegaanka, ayna kala dhex gelayaan beelaha halkaasi ku dagaalamayay muddooyinka ugu dambeeyey, kaas oo la xaqiijiyey in dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba ay ku dhaafayaan ilaa 60 qof. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo maanta mar kale dib ugu laabtay Dirdhabe, ayaa wuxuu halkaasi kula hadlay qaar ka mid a dadka indheergaradka, odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Ciise. Haddaba kulankoodu muxuu ku saabsanaa? Warbixinta ayaad uga bogan doontiin. Qodobadaas ayaan idiin falanqayn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Booramayey Seelace. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin sidaan u wada soconee. Fadlan hayla dhaafin gacantaada haddaadan hore ii siin subscribe-ka oo ugu gaarsii gacantaada meel wanaagsan. Mahadsanid. Xilli maalintii shalay halkaasi waa deegaanada galbeedka iyo bariga intooda badan ay baneeyeen ciidanka milatariga Somaliland loona wareejiyey gobolka Sanaaga oo xiisadii colaadeed ugu cusleed ay ka dilaacday, ayaa maanta mar kale waxaa weerar lixaadle ku soo qaaday deegaano dhowra oo ka mid tahay Heemaal, Habaasa iyo sidoo kale Xariirad ciidanka beesha Gadabiirsi. Waxaana halkaasi hore ugu sugnaa ciidanka beesha Ciise uu hogaamiyey Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Hadba kooxda gacanta ku haysa magaalooyinka Heemaal, Habaasa iyo Xariirada waxay awood u leeyihiin inay maamulaan gobolada Awdal iyo Salal intooda badan, gaar ahaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, iyagoo la soconaya dhaqdhaqaaqa iyo wax walba oo halkaasi ka jira. Ciidamada beesha Samaroon marka weerarka ay ku soo qaadeen halka lagu magacaabo Heemaal ayay dib uga gurasho sameeyeen rasaasta inta ay socotay beesha Ciise, balse isla qadar daqiiqadaha kadib markii halkaasi colaadu ay si weyn xabaddu isugu dhacaysay ayaa waxaa mar kale awooddii ugu xooganeed dib ugala soo laabtay beesha Ciise, iyadoo dib loo jafay beesha Samaroon oo kadibna looga itaal roonaaday dagaalka. Waxaana hadda weli la maqlaya qablanka rasaasta ay isku weydaarsanayaan beelaha walaalaha oo deegaanka muddooyinka ugu dambeeyey ku dagaalamayay. Qaar ka mid ah horjoogayaasha labada dhinac oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay xilliga kan colaada halkaasi ka taagan ay u muuqato mid ay ku kala itaal roonaanayaan. Qaar ka mid ah horjoogayaasha beesha Gadabiirsi ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ay leeyihiin Ciise, halka Ciisena ay sheegeen inay iyaguna ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ay isaga carareen beesha weerarka ku soo qaaday saldhigyadooda. Magaalooyinka iyo tuulooyinka ku xeeran gobolada Awdal iyo Salal ayaa si muuqata xilliga kan waxaa weli uga taagan xiisada colaadeed, taasi oo dadka deegaanku ay si weyn ugu kala irroobeen. Colaadaas ayaa sababtay dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale tacadiyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay oo qaarkood lagula kacay dad birimagoyda. Waxaa halkaasi ka dhacay in dadka qaarkood guryahooda la gubo, haween lagu waxyeeleeyo, sidoo kalena ay odayaal dhaqameed iyo dad indheergarad ah oo safara u socday halkaasi gacanta lagu kala dhigo. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland weli waa cakiran tahay. Waxaa soo taraya abaabulka colaadeed ee deegaanadaasi ka aloosan. Ciidanka milatariga Somaliland xooggiisii ugu badnaa waxaa loo wareejiyey gobolka Sanaag oo xiisad aada u culus oo sababtay in ka badan 60 qof dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ka qaraxday, iyadoo dadka loo sameynayay xabaal wadareed, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo maalintii shalay la hadlayay warbaahinta gudaha dalka.
Guud ahaan gobolka Sanaaga xaaladiisa ayaa u muuqata mid ka soo reynaysa xilli goobihii ay isku dagaalamayeen maleeshiya beeleedka deegaankaas ay kala dhex galeen ciidanka milatariga Somaliland. Ma jiro xog lasoo gudbiyey oo ku saabsan isku dhacyo u dhexaysa milatariga iyo dadka deegaanka, balse xogtu waxa ay muujinaysaa in dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay hadda ay ciidanka milatarigu ay kala dhex galeen, sida muuqatana ay ku guuleysteen si ka duwan sidii ay hore howlgallada uga sameynayeen deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, oo milatarigu gebi ahaanba ay awoodi waayeen inay xakameeyaan xiisadda halkaasi ka jirtay, kadib markii beelaha ku sugan galbeedka iyo barigu ay ixtiraami waayeen howlgallada culus ee ciidamadu ay ka sameynayaan deegaanadooda, taasoo ciidamada loo geystay tacadiyo waaweyn. Dhanka kale, warar soo taraya ayaa xaqiijinaya in xiisadda ka aloosan magaalooyinka Boorama iyo Saylac ee ku saabsan 18-ka Mey ay hawada isku shareertay, kadib markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ay ku aragti noqdeen ugaasyada. Qaar ka mid a dadka indheergaradka ayaa sheegay in colaadda lagu raadiyo fantasiyo inaysan marnaba aysan sax ahayn, dowladduna ay leedahay deegaano kale oo ay munaasabadeeda ku qabsan karto. IDDmay ayaa noqotay caqabadda ugu weyne hadda mar kale suurtagala inay colaadda kafool kafoola ay ka qarxiso deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhanka kale, gudaha ismaamulka Soomaalida weli waxaa ka taagan xiisadda colaadeed ee dadka deegaanka ee halkaasi ku wada sugan u dhexaysay. Waxaa socda dadaallo ay wadaan si wadajir ah odayaal dhaqameeda ka soo kala jeeda Somaliland, ismaamulka iyo sidoo kale Jabuuti, oo guud ahaantooda ka wada hadlaya sidii loo deji lahay xiisadda. Sidoo kale weli waxaa jira dadaaladii ay wadeen odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga iyo guud ahaan Somaliland iyo Jigjiga intaba, oo doonaya inay mar uun dabinka nabadda iyo salliga nabadda u fidiyaan soona geliyaan ugaasyada hogaaminaya beelaha muddooyinka ugu dambeeyey colaadoodu ay ka taagneed deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, foodana ay geli waayeen saraakiisha milatariga, sidoo kalena ay ku kala iroobeen hogaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland, taasi oo keentay guud ahaanba in deegaankaasi ay ka dhacaan tacadiyo waaweyn, kuwaas oo ilaa hadda aysan jirin cid si toosa loogula xisaabtamayo. Si guud marka loo eego xaaladda galbeedka iyo bariga, ilaa iyo hadda xal waara looma helin, waxaana odayaasha dhaqanku ay ku howlan yihiin sidii ugaasyada, indheergaradka, ganacsatada, culimaadudiinka iyo haweenkaba ay gacan uga siin lahaayeen sidii lagu heli lahay ugaasyada oo oggolaada dhammaan waanwaanta. Inkastoo ugaasyadu aysan marnaba diidin hadalka odayaasha dhaqanka, haddana waxay la soo baxeen shuruudo adag, kuwaas oo dibidhigis ku sameeyey hawshii ay odayaashu doonayeen inay u tagaan furinta. Midda kale, xilliga odayaasha ay rabeen inay baxaan, ammaan ahaanna qaarkood ay shaki badan muujinayeen, ayaa waxay ku soo aaday waqti ciidamadii ugu badnaa ee milatariga Somaliland laga qaaday deegaanadaas, kuwaas oo la geeyey gobolka Sanaaga si xiisadda halkaasi ka jirta ay u farageliyaan, maadaama wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland wax aada looga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Sanaag, taasoo sheegay inay sababtay dhimashadii iyo dhaawicii ugu badnaa ee soo kala gaara dadka deegaanka oo muddooyinka ugu dambeeyey colaadoodu ay kusoo laalaabanaysay deegaanadan. Si guud marka loo eego xaaladda Somaliland, sanadkan waxay ku soo aadaysaa wakhtigii ugu adkaa marka dib loo fiiriyo taariikhda Somaliland. In muddo oo nabad looga naaloonayay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, maanta ma jiro wax isku socod ah. Waxaa dhammaan xirmay gaadiidka iyo bulshadii deegaanka isaga gudbaysay. Waxaa gebi ahaan joogsaday rajo kasta oo laga qabay in odayaasha dhaqanku ay u hoggaansamaan nabadda, ayna ku taageeraan odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda inay kala dhex galaan ayna kala shaqeeyaan xal u helidda xaaladda murugsan ee deegaanka ka aloosan. Balse wararka hadda ugu dambeeyey ee deegaanka naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in odayaasha dhaqanka ee muddooyinka ugu dambeeya ku howlanaa waanwaanta nabaddu ay hadda rajo badan qabaan in xaaladda ay wax iska beddelaan, lagana oggolaado inay ugaasyadu ay shuruudaha adag ee ay soo bandhigayaan ay dib u dhigtaan, maadaama maamulka Somaliland ay u qoordhiibteen odayaasha dhaqanka ayna ogol yihiin go'aan kasta oo hadda odayaasha ka yimaada in lagu maamulo deegaanadaas. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, uu dabagal xoogan ayaan ku haynaa xogta iyo xaaladaha xasaasiga ee ka tagan deegaanada galbeedka, bariga Somaliland iyo sidoo kale Sanaag.
Waxaadna ku dhegeysan doontiin warbixinadana dambe ee fadlan subscribe, like iyo share siiya. Waadna mahadsantihiin daawadayaal.